Barnaamijka Caawa iyo Caalamka, waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: berri waxay ku beegan tahay 20 sano guuradii kasoo wareegtay markii uu dhacay weerarkii 11-kii Sebtembar ee waddanka Maraykanka lagu weeraray diyaarado. Waxaana markaasi jirta taasi inay dunida si weyn wax uga bedeshay. Waxaynu eegi doonaa isbeddelkaasi dhacay, gaar ahaan 102daas daqiiqo, 20 sano waxa ay dunida kusoo kordhisay iyo wixii dhacay. Dalka Afghanistanna waxaynu idinkaga haynaa wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan duulimaadyadii rakaabka oo bilowday, iyadoo Maraykankuna arrintaasi uu soo dhaweeyey. Waxaan eegi doonaa wararkii cayaaraha oo caawa aynu kugu hayno warar xiisalo ku saabsan koobka adduunka oo la leeyahay hala qabto labadii sanaba mar, iyo weliba warbixin kale oo ku saabsan Messi oo rikoor cusub dhigay, berri oo la filayo Cristiano Ronaldo in la safo, iyo weliba warar kale oo xiise leh. 8da fiidnimo nagala socda halkan Facebooka, YouTube-ka iyo telefishinada aynu bahwadaagta nahay.